Dowladaha Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Mareykanka oo Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa ay mar kale ku celiyeen in laba taabtaan ay tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed. Waxay sidoo kale isku raaceen inay kasoo horjeedaan wax kasta oo qalqal iyo xasilooni darro ku abuuri kara Geeska Afrika. Wadamadan ayaa sidoo kale dowladda Turkiga ku bogaadiyey dadaalada ay ku dooneyso inay ku dejiso xaaladda, xili dalka Turkiga uu martigeliyey laba shir oo loo qabtay Soomaaliya iyo Itoobiya, shirarkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku cadaysay mowqifkeeda ah in aysan ka gorgortameynin in Itoobiya ay ka laabato damaceeda xadgudubka ah. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, iyadoo lagu soo dhaweeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku aadan diyaarinta iyo iskudubaridka ciidanka qaranka ee lagu xisaabtami karo xasiloonida wadanka. Dhanka kale, kulankan intii uu socday ayaa looga hadlay baahida degdega ah ee loo qabo in la dhammaystiro qorsheynta cusub ee howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo soo afjaro howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wadamada Soomaaliya ka caawiya dhinaca amniga ayaa isku raacay shirkan xiga oo shirka sideedaad in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.